Hal fariin kooxdan argagixisada ee Al-Shabaab inaan fariin u diro. Dabcan waa dad Soomaali ah oo qabaa'ilka iyo ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan ka dhashay. Waa dad islaamnimo sheeganaya iyo muslim inay yihiin. Waa dad shareecadii islaamka inay raadinayaan sheeganaya. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo inaysan carqaladayn deeqa u socda deegaamada gacantooda ku imtixaanan. Fariintaas waxaan rabaa inayn gaarsiiyo. Waxaan arkayay ayaan dhexdaas wiil wariyaah oo tegay Jilib oo abaaro ba'an deegaamadaas ay ka jireen, ayagoo geedo cambaa hoostood fadhiya oo saxamo hilib ah iyo bariis kana Channel 4 arrintu soo duubay iska cunayo, iska buduuqsanayo, xoolo aysan ayagu lacag ku bixin. Ummad Ilaahay oo baahan ay weliba filin noocaas usoo bandhigayaan niman tumankooda intaa la eegayo maad karatay ka mid yahay. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo, hadday shareeco islaam u socdaan, umaba socdaane, haddii dhiig soomaalinimo uu ku jiro, haddii dadnimo yar ay ku hartay, haddii dadka Soomaaliyeed oo ay xoolaha ka aruursadaan oo ay maaragtay ku dhex nool yihiin ay ka naxayaan, waxaan ugu baaqayaa inay ka wareegaan deeqdaas oo aysan carqaladayn, oo dadka weliba aysan qaadan, dadka ay ku socoto loo fududeeyo. Annagu dadka Soomaaliyeed waa isku kaaya mid, kuwa gudahooda ku jira, kuwa dibaddooda ku jira, kulli dee waa dadka aan u gargaarin oo gargaarka la rabo in loo fidiyo. Marka runtii qayb ka mid ah barakaca iyo abaarahana kooxdaas aba ka mid ah, waayo dadkii wax soo saarka lahaa oo dhan ayay markay wax soo saaraan, ninkii 10 kintaal soo saara shan ka mid annagaa le bay leeyihin. Xoog kumuusa bixin, ma maalgashan, beerta ma leh, lama waraabin. Ninkaa maskiinkaa shan markuu qaato, ninkii maskiinka ahaa qarashkii ku baxay beertaas maba awoodi karaba. Shantii kale qarashkii inuu iskaga bixiyo iyo inuu cuno iskuma keeni karo. Waxay noqonaysaa marka inuu meesha ka barakaco oo dhulkiisi inta ka tago dhulka la tago. Dadka qaar noocaas oo kale ay u barakaceen. Marka nimankaas baaqaasaan u dirayaa. Sanadkaana waxaa la ogaanayaa war nimankaas inay gafanayaal ummadda ku nool yihiin oo ummadda dhiigooda jaqa, markay dhibaataysan yihiin, markay waxaystaanna xoolahoodii qaadanaya, markay dhibaato dadku qabaanna inta xero ku xeraysta dhahaya gaajo ugu baabaa dhexdeena. Sanadkan waa la kala ogaanayaa. Abiilkaasaan u diray.